Tafliigan marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weye bimacnaa tufatish. Nabiga sala allahu alيh wasalam tintiisii ayay baaraysay ayaa loola jeedaa, laakiin wax la yidhaaho qomle iyo injir iyo wasakh iyo nabigu waa ka fogaa, ilaahana ka fogeeyey jala jalaaluhu. Horena waxaanu ugu soo qaadanay hadalkii hore lafdigan aanu ka sheegnay sheekhii la dhihi jiray Ibraahim Albayjuuri markuu sharxayey shamaa'ilkii Imaamu Tirmidi inuu yidhi ereygan taflii qofkii ku fasira injir, qofkii ku fasira oo injiray ka guraysay nabiga sala allahu alayh wasalama Umu Xaraam qofkii ku fasira, fakaannamaa naqasa rasuul Allah, waa isagoo nabiga sala allahu alayh wasalam duray oo ceebeeyey ayay ka dhigan tahay. Naqligaa horaan u soo qaadanay. Waxaa sidaas oo kale shuraaxda kulligood ay ku sharxeen in ereygan ulajeeddada laga leeyahay uu yahay tufatish, ay baaraysa. Kitaabkan la yidhaaho Fatxu Lmuncim Sharxu Saxiixi Muslim markuu ereygan uu sharxayey wuxuu yidhi ay tufatish walaa yalzamu min dalika wujuudu alhawaam, baariddana kama dhalanaysuu yidhi, loomana jeedo in injiru meesha laga helay. Walaa yalzamu min dalika, yacni tafliga ay samaynaysay Binti Milxaan ay samaynaysay Ummi Xaraam binti Milxaan, tafliga ay samaynaysay baaraysay kama dhalanayso wujuudu alhawaam, waxyaalo injir iyo cayayaan iyo wasakh in meesha laga helay kama dhalanayso uu yidhi. Nabigana waa ka nasahan yahay sala allahu wasalam wbaarak caleyh waxyaalahaas oo kale. Marka yacni wadaadkan isagu ereygan sida qalloocan oo baadilka ku fasiray wuxuu ku kadsoomay oo khalad uu u fahmay markuu kutubta qaar uu ku arkay taflii way baaraysay, wa fiihi waxaa ku sugan falyi min alqamli, qofka injirta in laga baaro ayaa ku sugan. Kutubta qaar markuu ku arkay ayuu wuxuu u maleeyey injirtiiba in laga helay. Maca daalikana kutubta shuraaxda ee sunanta iyo Saxiixu Muslimka iyo Bukhaari shuraaxdooda waxay caddaynayaanba laa yalzamu min dalika wujuud alhawaam, baarid iyo wixii baan ka helay waa laba lafdi oo aad u kala fog oo sharqi iyo qarbi kala jira wey. Waxbaa laga baaray qofkan iyo waxbaa laga helay, sharqi iyo qarbi laba erey oo kala jira wey. Wadaadku marka isagu wuxuu ku khaldanmay uu ku dagmay shuraaxda qaar oo dhahaya yacni xadiiskan waxaa laga fahmi falyu ra'si min alqamli, xadiiskan waxaa laga qaadan Binti Milxaan madaxa in laga baaro injirta inay sunno tahay ayaa laga qaadan. Markaasu wuxuu is yidhi uu ku fasiray waa isaga jeebkiisii waaba laga helayba. Farqigaana u dhexeeya yacni taftiish iyo wujuud, waa la baaray iyo waa laga helay ayuu wadaadku isku khalday. Marka waa la baaray iyo waa laga hadlay kutubtana waxaa weeye waxan waa la baaray. Adiga tusaale ahaan haddii meel jagboontii aad ku timaadid oo jagboontigaas lagu baaro oo inaad bumbo iyo side lagaa baaro, haddii markaad jagboontii ka soo tagtay wixii lagaa waayo qof uu ku yidhaaho maadaama lagu baaray bumbaad side, qof walboo jagboontigaas soo maray bumbuu xambaarsanaa haddii lagu yidhaha ka war, soo waali ma ah iyo kaafiya kala dheeri. Baarid iyo helid labay kala yihiin, laba cibaaro wey oo sharqi iyo qarbi kala jira. Qofkan wixii waa la baaray, waad ogtihiin oo magaalada Muqdisho amnigeedu maadaama uu khatar yahay, qof walba markuu jagboontu soo ama gaariha wato ama keliga maro waa la baara, soo maaha? Haddii kulligii laydin yidhaaho bun baad wadateen ka warrama maadaama jagboontii aad soo marteen, war lama helin. Baariddu ma tusinayso in bumba laga helay aniga ma tusinayso. Macnaha marka culimada muxadisiintu ay ku fasirayaan waa sida khaladka wadaadka waxa u keenana waa noocaas, taftiishka iyo wujuudkii ayaa isaga khaldanmay, baariddii iyo waxbaa laga.